Maa kuleeya waan ku dhigay maalgeligiina u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Waana Cabdullaahi waa hadda ugula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig aabe, nin ayaa ka dhig hawlkayay maqan.
Markabkaa wax ma ku leedahay niyow?
Waxaa leeyahay waa ku sheegi lahaa, fursad ma haysan waday.
Waa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu telefoon kula hadlayaa aabihiis oo qayb ka ahaa 35 qof oo Soomaali ah oo burcadbadeed ahaa oo ay qabteen ciidamada badda dalka Hindiya, kuwaas oo bishii Diseembar ee sanadkii hore 2023 ilaa toddobaadkan gacanta ku hayay markab laga leeyahay dalka Bulgaria, laakiin uu ka dulbubanayay calanka dalka Malta. Dagaal ama howlgal qaatay ku dhowaad 40 saacadood oo xiriir ah ayaa waxay sababtay in ciidamada badda Hindiya ay gacanta ku dhigaan raggan Soomaalida ah ee afduubka u haystay markabkan, islamarkaana ka doonayay in lacag malaayiin doolar ah laga siiyo. Laakiin dagaal qaatay 40 saacadood iyo howlgal xoog leh oo ciidamada badda Hindiya ay fuliyeen ayaa gacanta loogu soo dhigay 35-ka qof ee Soomaalida ah ee markabka afduubka u haystay. Sidoo kale Hindiya waxay sheegtay in ay bad qabaan 17 qof oo shaqaale ah oo markabkaasi saarnaa, inkastoo markii hore shirkadda markabka samaysa ee Bulgaria laga leeyahay ay sheegtay in shaqaalaha saaran ay 18 ahaayeen. Lama oga halka uu ku dambeeyo qofka 18aad, maadaama ciidamada badda Hindiya ay ku sheegeen inay 17 qof oo saarnaa ay bad qabaan, shirkaddana ay 18 qof ay ku sheegtay. Wiilkan dhallinyarada ah ee aan codkiisa soo qaadanay waxaa la hadlaya aabbihiis oo ka mid ah dadkii la qabtay. Wuxuu la dardaarmayaa isaga, wuxuu leeyahay: hooyo u sheeg waan imaan doonaa maalmo kadib, qoyskana adiga ayaa ka wakiil ah. Laakiin wiilka wuxuu aabbihiis weydiinayaa su'aalo kale, mana ka muuqdo dareen naxdin, halka aabbaha uu ka muuqdo welwel iyo inuu qanciyo wiilkaas oo wax u sheego si waalidka ama qoyska intiisa kale loo gaarsiiyo. Wiilka wuxuu aabbihiis weydiinayaa waxa ka soo gaari kara ama waxa uu ku leeyahay markab kale oo weli koox burcadbadeed Soomaali ah ay gacanta ku hayaan oo lagu magacaabo MV Cabdallah, kaas oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Laakiin aabbaha kama jawaabayo, umana muuqato markabkaas kale iyo waxa laga heli doono. Ee fursadda yar ee dhowrka daqiiqo ah ee la siiyey, teleefoonkana uu ku hadlayo, wuxuu wiilkiisu la dardaarmayaa oo uu ku leeyahay: adiga ayaa reerka ka oday iyo wakiil ah, hooyana u sheeg waan imaan doonaa. Wiilkasa wax taasi ka duwan ayaa u muuqata. Bal nala dhegeyso qayb ka mid a sheekada dhex martay aabbaha iyo wiilkiisa.
Haye.
Odayga habadda ka mid waxaa tidahdaa wuu imaanaya, dhaqsuu imaanaya.
Haye.
Aabe wakaase khayr baan kula jeedaya, caafimaad isoo ducee yaabe.
Ma haddeer gacanta lagugu dhigay?
Yaabe.
Ma haddeera gacanta lagugu dhigay haddeer?
Maa kuleeya waan ku dhigay maalgeligiina u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Waana Cabdullaahi waa hadda ugula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig aabe, nin ayaa ka dhig hawlkayay maqan. Nin ayaa ka dhig yaabe, waan koo soo noqonayaa hadda telefon helo ma garatay?
Haye.
Aabe dee khayr maani.
Miyaa is dhiibteen idinku? Maxaa isku dhiibteen marka?
War markabkii wax degay, wax degay, wax degay, ma garatay?
Markabkii ma degay?
Waa degay, wax degay si loo garanayo gudagay aaba saasa kula jeeday, khayr baan kula jeedaya nabaday fursad ma haystee.
Markabkaa wax ma ku leedahay niyow?
Waxaa leeyahay waa ku sheegi lahaa, fursad ma haysan waday.
Haye haye.
Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa soo laba kacleeyey, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay ay sameeyeen dhowr weerar oo ay maraakiib ku qabsadeen, qaarkoodna weli gacanta ayay ku hayaan. Hadda markab kale ayaa u afduuban, waxayna ku dalbanayaan in la siiyo lacag malaayiin doolar ah, waxaana hareereeyey wakhtigan ciidamada badda dalka Hindiya oo doonaya in markabkan kale ay mar kale xoog kusoo furtaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay warinayaan in xalay hub iyo saanad ciidan oo xoog la gaarsiiyey Soomaalidan burcadbadeeda ah ee gacanta ku haya markabkan kale ee dalka Bangladesh laga leeyahay, islamarkaana ay ku doonayaan in lacag madax furashaa laga siiyo. Dadka Soomaalida ah ee badda ku jira ee maraakiibta afduubanaya waxay ku doodayaan inay yihiin kalluumaysato Soomaaliyeed, laakiin xeebahooda si sharci darraa looga shaqaysto oo ay doonayaan in badda ay difaacaan. Waxay kaloo ay tilmaamayaan in la dhammeeyey kalluunkii Soomaaliya oo ay waayeen wax ay qabsadaan, goobihii ay ka shaqaysan lahaayeen ay joogaan maraakiib iyo hay'ado caalami ah, taasina ay keentay inay hub qaataan oo ay la dagaalamaan maraakiibta ajnabiga ah. Laakiin waxaa jira in ay maraakiibta qaarkood ay ka soo afduubteen meelo ka baxsan biyaha Soomaaliya. Weli ma jiro wax war ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, laakiin Puntland waxay sheegtay inay qayb ka tahay howlgallada lagula dagaalamayo burcadbadeed ee ka socda xeebaha Soomaaliya. See u aragtaa dardaaranka aabbaha iyo codkiisa oo aad dhegaysatay?
Iyo sidoo kale falcelinta wiilkiisa oo ula dardaarmayo ee ka dhalatay ama uu su-aal uga weydiinayo waxaa ka soo gaari kara iyo qaybta uu ku leeyahay markabkan kale ee weli gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo ay hareereysan yihiin ama ay dul joogaan ciidamo ka tirsan kuwa badda ee dalka Hindiya. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.